Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhammaantiin, salaamta meel kastoo adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Channelkan waa Faadil dum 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 baasanka dhiga. Si kasta haataba, raggan walaalaheen dhammaantiin hal mar haddaa wada taagan hadda aragtaan, yani badanaa waxaa filin jirteen YouTube channel cusub, laakiin maanta way ka gedisan tahay sheekada. Sidaas ma aha. Walaalkeena Seega Cadde garkade, Seega Cadda naloo soo sheegay in si emergency uu safarku yahay uu ku aadayo Turkiga. Dhammaanteen yani si waa ugu farxnay, sina waa ugu naxnay. Yani inkastoo ay farxadda ay badan tahay, haddana still waxaa nagu dhex qarsan yani xoogaa murug yar, sababtoo qof walaalkaaga kuga dheer, asxaab aad tihiin, waqti badan aad isla qaadateen, markuu baxaayo waad dareemi kartaa yani booskaaga in maaragtay qof weyn uu ka baxayo, meesha cidla noqonayso. Marka daraadda waxaa baxay walaalkan UK, maanta waxaa baxayo Sega. Waxaa dareemaa markii saan wada jira wada taaganahay inay tahay yani fortunato waxa laa jiro Talyaani ah. Waxaa laga yaabaa nin kasta inuu qof bixi doono inteenaan mala oga, laakiin qofkiya insha Allah. Marka insha Allah marab inaan kusii dheeraado. Sega waxaa dhihi doonaa insha Allah safar salaam, brother. Anaa ma ogeenin, si degdeg anoo meelahan imaaday uu iisoo sheegay. Wuxuu dhahay, saaxiib, programkeyga yani wuxuu dhahay 4 bir kadib camal aan bixi doonaa. Tira 4 bir maya?
No.
Kood hor waxaa si dhahay 2 bir ka hor.
2 day.
So haddana emergency noqotay, beri noqotay. Marka dhib balan insha Allah. Walaalahan dhammaantood waa kuwaan kuley waa khiiraysan yihiin. Qof walban yani wixii maaragtay dardaarna uu siinaya isaga intaa ka dhegeysanin, anna kamida kula dardaarmaa. Yani hadda inta walaalaa ku nahay, yani ha isliin beri markaa baxdeed keligaa noqotay ama saasaa noqotay. Meeshaan halo taalo chatina yaalo, yani iska war heeno. Xaggan UK ku joog, sidoo kale buuq aa joog, waa lasii hadlaa insha Allah. Waxaa isku dayaa inuu xag si fiican kugu soo dhaweeyo. Sidoo kale xag waxaa joogto Farax. Saddexdaas ka sokow waxaa joogaan dadkeena khasab anaga dhammaanteen, yani adduunka meel walba naga daawadaa. Dadka Turkiya naga joogo, isaga waa walaalkan soo dhaweeya meesha uga baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda qaaliga aad baa idiin salaamaya. Wallahi horta aad baan uga naxay ani ahaan safarka walaalkay Saiga. Markuu ii sheegan inuu safar yahay, niyadeeda waxaa kasoo dhacday, waxaan dhaha waxaan jeclaan lahaana ama waxay ku fiicnaan lahayd weliganba in ani adi aan kulmin micnaa, waayo wax saas u leeyahay wax kale ma ahan. 2 bil oo si toos ah u wada joogna waxaan ka arkay wanaagiisa, walaalnimadiisa, jecel fara badan oo annaga dhan uuna tusay, qalbiyadeenu degay. Ani ahaan waa isbedelay markii aan uu idhahaabo safaran ah, weliba sikadiis ah. Marka waxaana jeclaysanay intuu asaga uu bixin, wuxuu ahaa qof aad annaga noogu weyn oo qalbiyadeena degay, in aan u sameyno xalfad aad u weyn oo dhammaan reer Malaysia dhan ay kasoo qayb galaan iyo saaxiibadiisa kaloo qaaska ah oo weli aana la arkin oona video waxaana kasoo dhex muuqan, sida asxaabtiisa banooniga, odayaasha xaafadda xitaa oo saaxiib uu leeyahay, asaga laftigiisa waa oday, oo inay xaafaddaas kasoo qayb galaan. Micnaha in uu yahay shaksi aad noogu weyn, safarkiisana annaga dhan wada gawaari aan qaadan oo aan sagootino ilaa airportka. Marka wix waxaa la wax haddaa niyadda ku haysidaa la marnaba ma suurta galaan alla haddaa wixii niyadda ku haysid. Ani ahaan niyaddeeda saasaa ku jirtay iyo dhammaan dhalinyaradaba, laakiin way dhici weysay. Waxay noqotay in caawa asagoo murugsan oo noo imaado, weliba oo noo dhaho berri 10 sac galabnimo safaran ah. Marka taasna ani aadaan uga xumaaday, laakiin waxaan ogaaday weligan alihi inaan saan iskula joogaynin oo beri ka maalin la kala tegi lahaa. Sanada haddii aan isla sii joogi lahayn, waxaan noqon lahayn dad aanan kala maarmin weligood oo isdaba socda. Laakiin hadda 2 bil bis anagoo wada joogno aadan wuxuu degay qalbiyadeena. Marka waxaan leeyahay, my brother Sayga, safar wacan insha Allah. Aadaan kuu jeclaa, waana kusoo xasuusan doonaa mar walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta beri waxaa safar isaaga, laakiin 5 years waxay la noqotay inaa ilaa yaraantan inaa iska siinin nin sacab oo qaali waayo oo qalbi furan. Waxaa leeyahay salaam mar walba, sida hadda gudoomiye Dhicad sheegay waaye, mar walba ma isla joogaya, waa la kala tegi doonaa, laakiin meel walba aad tagto asxaab kale wanaagsan inaad barato ku rajeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa maanta in aan caawin aan kusoo watino walaalkeen, saaxiibkeen Sayga. Wallahi aniga markuu ii sheegay khaasatan safarkiisa waan ogaa muddo ka hor, waan ogeen dhammaanteen asxaabta waad ogeen, laakiin waxaan filaynay inaan xaflad u dhigno aan oo xilli fiican oo noo soo sheegay safarkiisa, balse tii allana waa gooni. Kolley caawa waxaa qadar noqotay inuu asigoo yani murugeysan noo yimaado oo yiraahdo waan ku xumahay, beri 10 saac safar aan ahay. Wallahi aniga ahaan waan isbedelay, emotional aan dareemay. Waa qof saaxiibkeeya, asxaabtan ka hor liicati Munir ka hor waa isnaqiinay, dad isku fiican aan ahayn. Waa safarkii ugu xumaa aan dhihi karo aan yani waa safarkii labaad aan ku dareemay emotional. Marka hore waxaa iga tagay UK, marka labaad waa Seyga. Marka waxaan xaqiiqsaday ama aan garwaaqsaday in sidan la wada joogeen. Aniga ahaan hadda hadalka inaan kusii dheeraado ma rabo, anigoo ka xun weliba, laakiin caloosha isku furaa wanaagsan. Saaxiibka waan sagootinayaa. Baraas waxaan ku leeyahay waan ku xiisi doonaa, kuma iloobi doono, waa inaan iloobi doonin. Reer Turkin waxaan u sheegayaa sidan anaga ninkaan u ilaalino ka dar inaad u ilaalisaan, because waa qof qaaliya, nagu weyn, naga soo tagay. Marka adinkan waxaan rajaynaynaa inaad noo xafidaan insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaam. Waxaa maanta naga tagaay ama beri naga tagaay 10 saac saaxiibkan Sayga. Ku faraxsanin, laakiin waa lagu khasban yahay.
Qofka walaalkaana hadduu qof fiican yahay, markuu baxaayo waa laga naxaa. Dadka xunna markay kaa tagaan farxad weynaa jirto, waa inaa bunkaaga dubataa. Marka Sayga ani ma hadli kari, hadalka idhig wey. Marka Sayga meel walboo tago waxaa u rajeynaa saaxiibkay inuu horumar gaaro, ficiis uusan ka liidanin. Qof walboo iga dambeeya oo Sayga inuu beri la saaxiiba ay dhacdane, ogow, Sayga haddaa la saaxiibtid waa qof fiican. Marka hadduu beri isbedelo uu weji kale kasoo baxo ma og, laakiin Sayga qof fiican waaye, in la ilaaliyna istaahila. Marka dadka Turkiga jooga dhan dhammaantiin waxay leedahay Sayga noo soo dhaweey.
Aad iyo aad run ahaantii kulley meesha muu joogno barnaamij kaleeto, laakiin waxaa halkaa u imaanay sagootinta walaalkeena, saaxiibkeena, garabkeena, mar walbaba qof qaali nagu ah isaga. Hadduu ii sheegay ana xataa waxay igu noqotay surprise. Hadal wixii aan dhihi lahaa kolley waxaa dhameeyeen asxaabta. Keliya wax kale ma dhahayo, qofka markuu yahay qof qalbi wanaagsan wuxuu leeyahay ama uu helayaa dad badan oo aad u jecel. Isaga aad u jecelnahay walaalkeena, qalbiyadeenu degay, laakiin hadda nasiib waxa uu yeeshay in adinka agtiina uu kasoo dhawaado. Soo dhaweynta waa dhankiina. Waxaan leeyahay saaxiib salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Abeera, maanta waxaan sugutinayaa saaxiibkeena qaaliga, marna walaalkeyga. Waxaan leeyahay salaam saaxiib.
Saaxiibkii wallahi hadalka taa ugu dhaweeyaa. Asxaabta qaali ah, saaxiibkii Sayga oo iga tagaya, wallahi bilaa waa ku xumaa, wallahi I'm sorry leeyahay. Saaxiibkii Sayga oo iga tagaya, wallahi waa ku xumaaday, hadalka taa ugu dhawaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin sheegi kara male saaxiibkii oo igu baxooyo. Saaxiib, waxaa leeyahay safar salaama. Walba aad joogto saaxiib, anoo kula joogaa saaxiib. Niidaadana waxaa leeyahay saaxiib khayr u sheeg insha Allah. Asxaabtana waxaa leeyahay soo dhaweey Sayga, qof qalbi wanaagsan. Marka
Waxaan ku leeyahay safar salaama.
Maxaad dardaaran siinaysaa dadku daawanaya, saaxiib?
Horta waxaan leeyahay, horta micnaha Malaysia intaan joogo horta waxaan bartay dad aad iyo aad u fiican. Horta intaan bartay lama soo koobi karo. Haddana micnaha hadda dhalinyarada horta iwada oo iwada joogto waa dada micnaha horta Liicatay Muniir waxaan isnaqaanaa 2 bilood, laakiin Armaxeen iyo dadkan kale muddo isnaqaanaa. Saas ay tahay Liicatay Muniir Armaheen horta already micnaha shakhsi aad iyo aad u fiican waaye, in micnaha laga faaloodo ama laga sheego waa wada taqaaniin. Midda kale Faadil sidoo kale, Qani, Hunter, Xuseen, Zaki sidoo kale. Haddana Liicata iyo Muniirna waxaan aqaanaa 2 bilood, waxayna ay la mid tahay dadkan saa u aqaana camal yaraantiin inaan isla soo korno oo kale. Micnaha intaan ujeedin waa shaq aad iyo aad u fiican. Liicad sidoo kale, Muniir sidoo kale, Armaheen iyo inta kaleba. Marka waxaan rajeynayaa mar kale inaan dib u kulanno. Waa micnaha dad qalbigii aad ugu weyn, waana jeclahay. Waxaan leeyahay iyakan maaragtay farxad inay ku wada noolaadaan. Midda kale maaragtay horta midda kale waxaan leeyahay mataqaana hal mid dhamaan saaxiibkeyga waa jeclaa.
Sorry. Insha Allah adduunka waxba ma ka tegin, waa isla joognaa, cumrigan ilaa dheereeyo. Yani ma ahan inaan Malaysia le maaragtay isku arkeeno everywhere. Insha Allah adduunka waa is arkeena dumbure safar salaam.
Mayna saa naga tagay, laakiin waa la joognaa. Don't worry, meesha taga waa la joognaa, qalbigaa la jooga, laakiin ogaa saa guri.
Midda kale waxaan rajeynayaa horta saaxiibkay kaamiradan waxaa Muniir, laakiin habtiisu ay dhiman tahay. Midda kale waxaan rajeynayaa halkalan maaragtay halkoo mar labaadna aan kulanno oo family wada ah insha Allah. Hadda waxaa noogu soo horeeyo Liicato. Marka waxaan rajeynayaa xaskiis markay u imaateen ood khayr qabo badan inuu ka wada helaan insha Allah iyo nolol qurux badan. Marka Armaheen on the way waa iska dhaaf.
Armeen iska keena qusurka, laakiin gudaha ka ooni walaa been ma sheegay, laakiin afka beenaan ka sheegaa.
Insha Allah asxaab, marka intaan kadibna ma hadli karee.
Insha Allah, adiga noqo.
Saaxiibkii bis ina habsiyaa ay dhiman.
Dhibana waa siinaysaa. Adiga noqo qof maaragtay aad adag, yani xaggan markaad tagtid asxaabta soo xiriiri, walaalaha kabarhaay. Inkastoo dad cusub aa baran doontid, dadkaas cusub aa baranaysid, yani ha ka meel dhigin inaa dad kale yihiin camal sida anagaa nolol macaamilood kale ayagana la macaamilo doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa kaay saaxiibkaagana.
Yaa xataa ma soo gabeynaya marka waa kaay. Yeah.
Insha Allah, my brother Sayga, waxaa ku leeyahay geerida ku ilowdo. Reer Turkigana koley aad u nasiib badan yihiin. Aniga waxaan wallahi bila waxaan sheegay ma aqaan. Insha Allah haddii xitaa ay beri dhaceyso in elaborka u wada raacno, inkastoo aysan dhici karin la sheegay sida aan maqlaayay, insha Allah waxaan leeyahay my brother inolow insha Allah waxaan ku rajeynaa Armeen.
Insha Allah intaasaa maaragta muuqaalkan ugu talagalnay soo gotinta walaalkeena Sayga. Dad qaar laakiin waxaa jirto oo goobtaan jooga asxaab badan ayina ka maqan, laakiin anagaa ka wakiila. Sidoo kale idinkaana daawanaa xataa asxaabtiisa iyo wixii isaga faniskiisa, idinka xataa waa idinka tagan, anaga lema naga tegan, laakiin qalbiyan waa isla joognaa. Si kasta aad ogmaateen daawasha muuqaalka daawateen, laakiin hal mid aan rabaa inaan idinka codsado inaad usoo duceysaan walaalkeena in maaragta dad walba uu la kulmo in u noqon doonaan yani dadkeenaan anaga saad iskugu xirnaa camal oo maaragtay unahay sidaas. Si Kasa toqmati dabasha muuqaalka dadka dhibaatada waxay dhinaca raxmad bishka qoran diraan cabdar bas bari waxaan baranaa muuqaalkan.
Muuqaalka xiga.
Waqtigaada.
Ka faa'iidayso.
Mac salaama.